Waan ku dhownahay warbaahinta Kalshaale, waadna ku mahadsantihiin wareysigaad naga qaadaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdikariin Xaafid. Waxaan jiraa, da'dayda haddaan sheego hadda, 60 baan jiraa. Dareenkayga caawa wallaahi aad iyo aad buu faraxsan yahay. Caawa aad aad baan faraxsanahay, sababtoo ah caawan aroos gelayno anigii maradeeda ayaan. Lama koobi kara farxadda caawa, sababtoo ah waxaan ku aamin jiray ayaan helay caawa aan la aqalgalayaaba. Wallaahi haddaan sheego darto muddada wada soconay 2 sano. Waxaan isku baranay magaalada Buuhoodle. Haddaan sii sheega meesha kale aan isku sii baranay, iskuulka hood baan isku baranay. Dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay guursadaan. Guurku yaraan iyo weynaan kuma xidhna, laakiin waa calaf. Waxaa calafka hadda kugu qoran marna ma seegaysid, waad helaysaa mar kasta, ama yaro ama haweenow. Laakiin waxaan kula talinayaa dhalinyarta oo waddo u furay inay guursadaan kii isdabari kara camal ama faamilkooda isdabari karaan inuu guursado.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay caawa, habeenka adduunka iyo qaalisanaa, waana habeenkaan la aqalgeliyay sayiga Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid, waana habeenkii noogu farxadda badnay adduunka.
Magacayga waa Nimco Maxamed Ismaaciil. Waxaan ahay kasoo qaybgalayaasha arooska caawa ee lamaanaha ugu da'da yar ee gobolka Cayn, Maxamed Cabdikariin iyo Ayaan Baashe. Runtii wuxuu ahaa arooska ugu saameynta badnaa uguna hadal haynta badnaa gobolkan Cayn, iyadoo ay sababtu tahayna lamaano aada u da'yar oo isguursaday. Waxaanu leenahay ducadii rasuulkaan ugu ducaynay: baaraka Allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakum fi lkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee daawanaysa. Anigoo ah magacaygu Iskariya Cumar Xaaji Cabdi, waxaan kasoo qayb galay caawo oo aan qayb ka ahay arooska saaxiibkay Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid iyo walaashay Ayaan Baashe Cismaan. Walow aanan wax badan ugu talagelin, in yaroo maansaa baan ugu talagalay inaan halkan ka jeediyo arooska, aanan kala qayb qaato farxadda. Maansada waxay ku bilaabaysaa sida tan: Gob iyo nasab baad tihiin, gayaan iscushaad tihiin, guullaa sharaf iyo akhlaaq garaado idinka dhigay. Gob baad abtirsiin gashaan, guul baad soo hoynaysaan, dad horay isu guursadiye gacalaysantaad tihiin, milgihii gobonimaad hesheen. Eebbahay gurigiinna dhowr, eebbahay gurigiinna dhowr, gurbood u badana dhalo, gurigiinnuna siina noqoy. Ilaah guryasamo ka yeel, gayaankiina nisantow, guulahay maal iyo adduun garaado idinka yeel, guulahay garabkaygii noqoy. Ayaanay gaariyey, ruux baa tahay garasho badan, ruux baa tahay gacal u roon, adaa gobonnimo lahoo gayaankaa qiimo dheer, adaa gobonnimo lahoo gayaankaa qiimo dheer, adaa qurux gaar u helay, geesigii ku hantaa nasiib guuluhu ilaah gaar uga dhigay, geesigii ku hantaa nasiib ilaah gaar uga dhigay. Gobbaad abtirsiin gashaa, geesiyaalbaad dhali hadhow, geesiyaalbaad dhali hadhow, geesiyaal baad dhali hadhow, guulahay garabkiina noqoy. Wabilahi towfiiq.
Maxamed Cabdikariin Cabdixaafid iyo Ayaan Baashe Cismaan ayaa noqonaya lamaanihii ugu da'da yaraa, kuwaasoo aqalgalkooda caawa ka qabsoomay magaalada Buuhoodle. Lamaanahan ayaa baraha bulshada Soomaaliyeed si weyn loogu hadlayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana uu caawa arooskoodu ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, warbaahinta Kalshaale, magaalada Buuhoodle.
Oyuu bixi beermiyo jacayl dhadabaabusheen oo ilwadseyuu yeelan ilmaqa daradaatihiin.